Haddii wax la qabto oo xayeysiin la sameeyo oo garoomada laynoo hagaajiyo.
Aad iyo
Ana waxaan leeyahay wasaaraddu inay iyaduna kacdo wey. Horta qodobka koowaad da'dan ku xidhnaa. Waayo kubaddu da' bay leedahay oo qofku markuu da' gaadho uu ka fadhiistaa. Adduunkana da' bay ku leedahay, innaga halkeenana da' bayba ku leedahay. Qofku markuu 30 gaadho wuu iska daayaa, dee shaqadii kalaa u taalla iyo
Marka culaysku wuxuu ka bilaabmaya 30 wixii ka
30. Waxaa jiray nin la odhan jiray Holandiis, waxaan inuu Holand ka yimi, magaciisa saxa ma garanay, waan daawan jiray markaan nin yaroo dhalinyaro ah. Waxaa nin kubadda aad iyo aad u yaqaana. Markii dambe aan u kuurgalaan dee kubadda aan aad u fahmin, wuxuu nin akaademiyad ka soo baxay buu ahaa.
Nin bartay buu ahaa.
Haa, kubadda oo dee shaqa u noqotay. Ninkaasoo kale wuxuu ahaa nin khatar oo Burco ka ciyaaray. Waxaa jiray nin Allah raxmiya dhintay, Dito.
Dito, absolutely.
Haa, Dito wuxuu ahaa ragga kubadda aad iyo aad quulu tahay, kubaddoodu wacan tahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ku sugan tihiin kusoo dhowaada waraysi gaara oo ku saabsan arrimaha isboortiga ama ciyaaraha. In dhoweydba waxaa Somaliland ka socday labadii sane ee lasoo dhaafay tartanka loo yaqaano tartanka kubadda cagta ee dhalinta cuslaatay, kaas oo soo jiitay ciyaaryahano badan oo hore u ciyaari jiray iyo sidoo kale dad badan oo khibradu lahaa ciyaaraha oo muddo runtii ka nastay oo koobkaasi uu soo jiitay ciyaaristiisu. Hargeysa ayaa dhowaan lagu soo gebagabeeyey, waxaana waraysi gaara la yeeshay aasaasaha hindisahaasi ama koobkaasi ciyaareed ee dhalinta cuslaatay, Cabdinaasir Cali Axmed oo ku magac dheer Beder. Waxaan doonaya inaan ka waraysto koobkaasi iyo hindisihiisu siduu ku bilaabmay, dadka ka faa'iidaystay iyo mustaqbalka halka uu hiigsanayo. Cabdinaasir, soo dhawow, bal koobkan tafaasiil naga sii.
Cabdishakuur walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Koobkan waxaa waa sanadkii labaad si toos aan u qabano.
Waaya.
Sanadkii hore waxaan ku qabanay Gabiley oo kooxda Gabiley baa qaaday ama xulkii gobolka Gabiley ee dhalinyarada cuslaatay. Sanadkii labaadna waxaan ku qabanay Hargeysa, Maroodi Jeex, Caligarle Stadium baan ku qabanay, waxaana qaaday gobolka Hawd. Labadaa jeer baa horta la qabtay. Koobkani in badan buu hindisihiisu soo socday. Laba jeeroo hore waxaan ku qabanay, marna Burcaan ku qabano, lix kooxood baanu ka dhignay.
Oo markii ugu horreysay.
Oo markii u horreysay. Markii labaad haddana toddobaan ka dhignay, waxaan ku qabanay Saaxil. Labadaa markaa ma xisaabino oo waay gobolladoo dhan baanu dhammaystirnayn. Markaa tijaabadiibu ahaa waxa in la qaban karo iyo see loo qaban karaa iyo maxay naga hor iman karaa ahayd markaa. Sanadkaa markaan labadii sano saa u qabanay ee uu dhacay, waxaan ku tala jirnay inaanu ballaadhino markaa.
Oo waddanka oo dhan la gaarsiiyo.
Oo waddanka oo dhan la gaarsiiyo. Xulalka waxaa jira rag lejana oo usoo ciyaaray oo waqti hore u ciyaaray. Waxaa jira rag xilal hayo xulalka usoo ciyaaray. Rag dhalinyaro ah oo shaqaysta oo shirkadaha ka shaqeeya, iyaguna xulalkoodii ama goboladoodii matelay. Markaa waxaanu culayska saarnay in raggaa la wada helo, waqti ka midana la helo, toddobaadkiina laba casho la ciyaaro si uu qofkii shaqadii Haa, mudduu leeyahay.
Marka muddona wuu leeyahay sida guud.
Sanadkii hore waxaanu qabanay bishii shanaad baanu qabanay. Sanadkana bishii afraad baanu bilowno, bisha afraad dhammaadkeeduunbuu dhammaaday. Muddadaasuu lahaa. Marka waxa weeye sanadkan waxaanu kusoo kordhay horta 14kii xulba ka soo qayb galeen Ee loogu talagalay Somaliland ka koobnayd.
ee loogu talagalay.
Waxaa jira rag badan oo dee aan joogin, rag ka baxay ciyaarihii. Xulkii oo dhammaystiran sida loo helaa way adagtahay. Marka laga tago gobolada waaweyn ee Maroodi Jeex oo kale waa la helayaa.
Oo dadku joogaan.
Oo dadki joogaan. Marka waxaanu qiyaasnay in la helo koox walba afar qof ama shan qof oo la jenisa oo gobolkaas soo matalo, garankii gobolka xidhay, shuruucda lagu eegay bay ahayd. Qodobka labaadna waxay ahayd in ciyaartooy baa jira dee aan gaadhin heerkii xul ama aan gobolkaa loo xulin. Hadduu doono isagoo ciyaar wacan baa rag kaloo ka ciyaar wacan ay yimaadeen, marka aan la xulin, laakiin rag ka caanahoo ciyaarahan ciyaarihi kubadda cagta ku jiray bay ahayd. Marka kuwaana iyagana waan ku darnay. Qoladii madaxda ahayd ee ku jirtay ciyaarahana waan kusoo darnay. Laba qaybood weeye iyadu: qof hadda ku jiro oo isagoo madaxa nala ciyaaro oo garoomada yar ee fustilka ama gaabantaa ku ciyaara, iyo qof xulkii ku jiray, sida gobolka Sanaag oo kale 2004tii markii la qabtay Somaliland koobkeeda goboladii saxda ah ee dhalinyarada, waxaa ku jiray xoghayaha madaxweynaha Mubaarak ninka la yidhaahdo. 1-1 bay ciyaartaas kusoo dhawaato, Burcayo baa isugu soo baxay Ceerigaabo, Ceerigaabaana qaaday. Wuxuu ka mid ahaa xoghayuu raggii kubadda ciyaarayay sanadkaa, goolkaana dhaliyey, 1-1 ku dhamaatay.
Oo Mubaarak Saalax.
Oo Mubaarak weeye. Sanadkanna wuxuu u ciyaarayay gobolka Sanaag oo dhowr gool u dhaliyey oo xulkeedana uu watay oo dee waana u kabtan. Waxaa isna kula jiray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo gobolka Sanaag ka soo jeeda. Waxaa kaloo jiray agaasimaha guud ee komishinka qaranka oo Awdala, xulka Awdalna kabtan oo ahaa.
Waa Doctor Axmed Saki iyo Saki Bade.
Iyo Saki Bade. Marka waxa weeye rag badan oo xilal hayo oo sanadkii hore kasoo qaybgalay kana ka qaybgalay baa jira oo labadaa nin ka xusay. Waxaa jira wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo sanadkii hore Selel kabtan oo ahaa.
Axmed Yaasiin.
Ha, waxaa jira isna wasiir Yunis oo isna Daad Madheedh 2016-kii u ciyaaray, dibna ugu ciyaaray.
Wasiirka cadaaladda.
Marka waxaanu isgelinay raggii dee ka shaqo tegey iyo raggii siyaasadda ka galaba inay isugu yimaadaan. Markaa saasuu koobku qiimaha ku yeeshay.
Aad iyo aad.
Sanadkii labaad xidhiidhna saasaan u qabanay, gobolka Hawd baana ku guuleystay. Dee waxaanunu ka dhiganaa insha Allah joogto haddii Alla ka dhigo.
Bedro, waxaad ka warantaa faa'iidooyinka aad ka aragteen koobkan marka laga tago in mas-uuliyiin isboortiga muddo ay ugu dambeysay ay kusoo noqdaan, dhalinyaro badan halkaa ka arkaan isboortiga inay xiiseeyaan. Faa'iidooyinka kale koobkan idinku dhiirigelina sii wadan maxay tahay?
Laba qodobba weeye. Qodobka koowaad waxay horta rag badan oo ay 20 sano isugu dambeeyeen ayaa dib isugu arkay oo iska hor yimi, iyagoo dhalinyaro ah markay wada ciyaareen kubad xamaasad loo kulul, iyagoo waayeelay oo reera yeesheen ay wada ciyaareen. Markaa taas waxay noqotay inay ragga dib isu xasuustaan oo ciyaartu intayna bilaabin hebel iyo hebel inta laysu yeedho sawir la wada galay, si sawirkoodii horena loo helay markay labadii xul kala ciyaareen.
Aad iyo aad.
Taasi faa'iiday noqotay. Mid kalena waa faa'iida, waxa weeye dee inagu madaxda waxaynu aragnaa qofku inuu dhuunto oo meel ku dhuunto oo aan la arag oo Bulshadii ka go'o.
oo bulshadii ka go'o.
Hadhow markuu bulshada kusoo noqdana bulshadii isgaran waayaan. Waayo Cabdishakuur iyo anagu markaanu saaxiib ahayna xil loo dhiibay aan ka tago, waxaa imanaysaa hadhow markii ila qofku xilku waa meerta ee ka tago, Inuu qofki istaahdo dadkaagii ku noqo.
In la isla qabsan waayo.
Markaa dadkii meeluu kula qabsadaba Uu waayo, ila ragg uu ka tago rag kaluu doortay.
Uu waayo. Aad iyo aad.
Marka inuu raggiisii akhyaarta ahayd kubadda soo wada ciyaareen, ay saaxiibada ahaayeen, garoomada kusoo wada ciyaareen, inuu dib u helo oo waqti la qaato, waxaa laga yaabaa inay dib saaxiibtinimadii u cusboonaysiiso, maadaama uu arkayn culays badan ba jirin oo qofkii una raadinayn inuu iyagii waqti u sameeyo oo la kulmo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasina waa faa'iidada ay dhalinyaradii cuslaatay ay ka wada helaan koobka gobolada.
Aad iyo aad. Bederow, marka laga shaqeynayo koob waa la ogyahay dhaqaalaa ku baxaa, mudduu socdaa, wuxuu u baahan yahay tasiilaad badan oo ciyaar lagu qabto. Inta badanna waa sababta dowladaha iyo loogu riixa arrintaasi. Adigu see kugu suurta gasha arrintan inaad waddo sanadkii labaad?
Waad mahadsantahay, Cabdishakuure. Horta marka koowaad waxaan waa hobby inaad wax ka shaqaysaa. Muhiimaduna waxa weeye markaasay kuu fududaanaysaa. Sanadkii hore aanu qabanaynay, labadii sane tijaabada cidinagamay maalgelinay, asxaabtayda un baan la hadlaa ku nin walba is abaabulo Berbere kaalay. Marka iyaga is abaabuloo yimi waanu mahad celinayaa. Raggii iyo rag kaloo aan badsadayna waan kusoo daray sanadadii dambe. Qayb baa jirta oo qaybtan madaxda waxay naga caawisaa inay nimadii soo abaabulaan oo isu soo raacaan oo dee ay la yimaadaan.
Aad iyo aad.
Qaybta qabashada koobka waxaa ku baxaya garsoor baa jira, garoomaa jira, qarashaad kalaa baxaya, saxaafadii baa jirta. Qaybtaa shirkadaha ayaanu la tagaa gudbiyaa, maadaama uu koobku sanadkii hore aada u qiimo batay oo ay qabashadeedii wanaagsanaatay, sanadkii dambe shirkadihii diyaar bay ahaayeen. Shirkadda Telesom baan u tagnay, nu mahad celinayno, waana noo diyaarisay, si wacanna way noogala soo qayb gashay.
Aad iyo aad. Waxyaabaha aad leedahay hiigsigaaga dhow koobkaasi ha ka bedelo nidaamka isboortiga, maadaama aan ognahay in dad badani ay xiiseeyaan ciyaaraha, maxay tahay waxyaabaha aad hiigsanayso?
Horta sanadkan markii aanu qabanay hadda bishii afraad, waxaad arkaysa inay dadkiiba in waxaan kubadda ahayn laga sheekeynay oo siyaasadda laga yarnastay. Muhiimaddeena waxa weeye in dadka qofba meesha uu xiiseynayo. Dadka qaar baa dee xiiseeya musaaraca inay ciyaaraan legdamaan, dadka qaar baa dagaalada iska jecel.
Aad iyo aad.
Marka muhiim waxa weeye in dadkii laga yar jeediyo reerahan iyo buuqan ka jira magaalada ama dalka oo qof walba shir jiraayad qabanayo, loo bedelo intii ismaagaysa inay meel isugu timaado oo ay arkaan inay meel kaloo bax kaloo ay ku midoobayaan ay jiraan, walaalo ku yihiin. Marka muhiimadeedu taasay ahayd, wayna si wanaagsan bayna noogu dhacday, waananu ka guurnay inay noqoto qof walibaaba uu meel soo fadhiisto yidhaahdo siyaasadun ka hadlo, in laga sheekeeyo xulkii wuu hadhay, halkaasuu maraya, koobkii waa dhammaad, iblaa qaadaysa. Dee gobollo badan oo aan la kaftamo oo aan sanadadii hore ee markii kubadda dhalinyaradu ciyaaraysay aan u helin firaaqo inay qaadaan, sida Hawdoo kale oo qaaday koob gobol oo sharciyan bay qaadin oo koobkii dhanka waaweyn bay kaga faa'iidaysatay. Gabiley oo kale iyaduna may qaadin, tanay kaga faa'iidaysatay. Waxaan rajeynaya sanad dambe inay gobollo aan qaadin aada ugaga faa'iidaystaan inay koobkan mar labaad qaadaan.
Wasaarad baa kolley qaabilsan ciyaaraha iyo waxaas oo ka shaqeysa, sideeba u wada shaqeysaan ama ay arrintaadan war uga hayaan, maadaama tahay hal qof oo dadaalaya oo ay ka go-an tahay in la ciyaaro kubaddii dhalinyaradii la jeediyo, maadaama ay shaqadooda tahay nooca wada shaqeyneed ka dhexaysa maxay tahay?
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ka horeyna, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu wixii ciyaara la qabanaya iyadaa siisa amarka ama sii deysa.
Iyo xiriirka labadaba.
Sanadkii hore waan u mahad celinaya wasiirkii agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba, way igu taageereen waraaqdii aan shaqadan ku qabanayeyna iyagaa siiyey, maadaama ay dee ogolaanshiin laga helay muhiim tahay. Sanadkana saas si leeg agaasimihii waan wada hadalay, waan u sheegay inuu barnaamijku sidaa yahay. Markaan ula tegay wuu ogolaaday. Maadaama aan ciyaaro qabanaya, waa inaan wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha ka haystaa ogolaanshihii.
Ay la socotaa.
Marka waraaqdii agaasimuhu siiyey wasiirka waan u mahad celinayaa, wayna igu barbargaleen, waana waxqabad ay wasaaraddu leedahay, maadaama ay ciyaarihii tahay. Haddaan qabto anigu, hadduu qof kale qabto oo ciyaarihii yihiin ee wasaaraddii kasoo qayb galayso ay qayb ka tahay, dee waxa weeye waa shaqadii iyagu igmanaayeen aan u fududaynay.
Ha, waa ciyaar.
Marka iyaguna way nala fududayn, way mahadsan yihiin. Dhanka xidhiidhka Somaliland waan u mahad celinaya, oo kasoo qayb galay xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba. Laakiin muhiimadda jirta waxa weeye xidhiidhkii wuxuu maamulaa kooxo kalaabiyu maamulaa, kuwana kooxa maahe, waa xulal. Qodob kalena weeyaanoo dhalinyaradu maamulaa waxa weeye dee nin xeer qabanayo. Marka qoladii waaweyn xeer jajab baan u samaystay, xeerka xidhiidhku ma qabanayo, laakiin ogolaanshiyaha iyo joogitaanka way nagala mid ahaayeen, wayna nala joogeen, waan u mahad celinaya.
Aad iyo aad. Bal waxaa kaloo ka warantaa inta badan qaabka aad ku soo ururisaan dadka ka qaybgelaya tartankan oo kale. Waxaan ujeedaa shuruucdaad u raacdo, maadaamuu yahay wax dad badan ay tahay inay ka qayb galaan, sideed u maamushaa?
Horta qodobka koowaad da'daan ku xidhnaa. Waayo kubaddu da' bay leedahay oo qofku markuu da' gaadho uu ka fadhiistaa. Adduunkana da' bay ku leedahay, innaga halkeenana da' bayba ku leedahay. Qofku markuu 30 gaadho wuu iska daayaa, dee shaqadii kalaa u taalla iyo
Marka culaysku wuxuu ka bilaabmaya 30 wixii ka sarreeya.
30 Wixii ka sarreeya. Sanadkan waxaan ku qornay xeerka 31 wixii ka weyn ayaa koobkaa kasoo qaybgeli kara. Qodob kalena waxa weeye ninka aan u dhiibana waa nin gobolkaa u ciyaaray, kubad ka soo ciyaaray, macallin ka noqday ayaan u dhiibaynaa. Liiska uu soo gudbinaya inamaa ka shaqeeya oo guddiya inamada ayaga liiskii markaa.
Marka waxaa la eegaya qofku inuu taariikh kubadeed leeyahay.
Kubad taariikheed leeyahay, da'diina uu gaadhay. Waxaa jira Waa labadaa shuruudood: da'dii inuu gaadhay, 31 ka weynaaday, inuu taariikh kubadeedna uu leeyahay, kubadda soo ciyaaray.
Waa labadaa shuruud.
Labadaa qodob baa laga eegaya. Markaa kadib baa qofkii loo soo gudbinaya guddida la sii deynaya.
Markii tartanka ay qabateen, waxyaabo si gaara kuu soo jiitay oo aanad filaynin inuu qaabkaa noqonayo oo hadda kuu muuqda ma jiraan?
Horta marka meel wax laga qabanayo amaad shaqo qabanaysid, kolleyba cabashaa jiraysaa. Waxay gar laba nin kamid oo qosliso oo ninkaa laga badiyay waxbuu sheeganaya. Kaa badiyaana maalinta dambe haddii laga badiyo isna odhanaya waxbaa khaldanaa. Waxaa ka mid ahaa garoomada yaree fustalka ama gaabanta sharci baa lagu ciyaaraa. Weli sharcigeen dalkeena laguma dhaqin oo looma samayn. Garsoorayaashii caadiga ahayd oo keena weyn haynay iyo dhalinyaro ayaa ka shaqaynaysay. Marka wax badan oo xerjo jabaanu ku wadnay oo aan lahayn taasaa laga daayay, taasaa hala sameeyo. Marka waxaynu u baahnaa inaanu aragnay inay meeshii weli ka maqan tahay, maca garoomada dadku leeyihiin in lagu daro ay tahay qaabkee ayaa loo ciyaaraa garoonka gaabanta. Marka taasaa muhiima oo aan sanadkan igu soo kordhan doonaya sanadka dambe insha Allah haddaan qabano inaanu ka bedelno shuruucdii garoonka gaabanta hostelka ee toddobada qof.
Maadaama dee laga yaabo qaar inay garoomo waaweyn kasoo ciyaareen oo
Sirwaluhu waa garoon weyn buu qabtay, inamadana garoon weyn bay ka ciyaareen. Qaabka kubadda loo tuurayo, sidee la isaga dhalinaya, waxaasoo dhan sharciga maynu eegin, waayo sharcigii dee kubaddan baa aynan inagu aada ugu dhaqmin oo uma naqaan in la ciyaaro. Marka taasaan Waxaan doonaynaa sanadka dambe bal inaanu taa wax ka bedelno xeerka aan ku dhaqno.
waxyaabahaasa ka barateen. Oo shuruuc laga soo saaro. Aad iyo aad. Nooca taageerada idin siiyaan shirkaduhu ma kharash umay ku kooban tahay mise waxyaabo kale oo kubadda wax u taraya idin taraan?
Niyow qarashka hadda qarashaadkooda uu yaryahay. Muhiimaddu waxa weeye dad waaweyn baa isu imanaya oo kharash badani ma jiro. Waxaan ugu qornaa in qalabkii dareyska kooxaha ay bixiyaan, inay garsoorkii ciyaaraha qabanaya bixiyaan, inay guddidii maamulaysa maalintii waxay qaadaysa bixiyaan, inay garoonka naga bixiyaan. Muhiimadduna waxa weeye garanka ayna siinayaan in iyagana uu marketing u noqdo oo aan shirkadda markaan Telesom heshiiska la galnay ay noo ogolaatay, waxaan iska joojinay shirkadihii kale inay soo dhex galaan oo garan kale la xidho, garsoorku garan kala xidho. Marka waxa weeye muhiimaddu annaga waxaanu ka doonaynaa inay wixii si wanaagsan u qabsadaan, shirkadiina ay ku qanacdo. Marka muhiimaddu waxa weeye shirkaddu wixii qalab halkaa ku baxayey, wixii garamaan la bixinayey, wixii xaysiime la bixinayey, wax walba inay iyadu qaabisho, annaguna intii shaqada aanu qaabilno.
Aad iyo aad. Bal adiga haddaba aan kusoo noqdo, Beder ahaan dee kubadda in badan baad ciyaaraysay, gobolka Togdheer waad ka ciyaartay, sidoo kale waxaan filaya Hargeysa lafteeda inaad ka ciyaartay.
Bal taariikhda isboortiga xilligaad ciyaari jirtay iyo xilligan iminka aad maamulayso dhalinta cuslaatay tartankooda, ciyaarihii waddanka maxaa iska bedelay khibradaada?
Deniw waxaa mee waxay ahayd xilli adag xilligaanu ciyaarin, dalkuna sidan uma kobcin oo hadda uu kobcay, waayo dowladdu markay qaab qayb tahay, qaybta kalena ganacsatadii baa taageeraysa. Waxaa laga yaabaa xilliga iyagii in dee kabaha dadku kala qaadanayeen oo hebelba maanta ciyaariya kabaha ka soo qaado ahayd. Mushaharna uuna jirin oo ay iska ahayd hobby qofku inuu ciyaaro, kubadda ciyaaro, magacun ka helo ama wuxuu jecel yahay noqdo. Hadda laakiin wax badan baa iska bedelay. Waxaa laga yaabaa inanku inuu shaqo u tahay hadda kooxihii ay dhismeen, mushahar lagu siinayo, la maamulayo, almiite leeyahay, dee gobol walba oo Soomaaliyeednu kasoo ciyaaray intuu tago. Marka muhiimadda waxa weeye hadda wax isbedelay.
Fursadii baa kordhay.
Kordhay, waxna qofkii uu ka faa'iidaya. Berigii hore waxay ahayd in qofku inuu ciyaaro un mooyaane unan waxaan jimicsi ahayn uuna ka helin.
Kama faa'iideyn.
Ha, laakiin hadda wuxuu ka faa'iidayaa inuu isagu wax helo oo dhaqaalihiisu kobco, hadduu jaamacad ku dhiganayo, hadduu wax kale ku maamulanayo, inuu noqdo qof wax helay.
Marka hadda waxaad leedahay isboortigu wuxuu maraya ama ciyaarey waxay marayaan xeer ama ay dhaqaale ka sameeyaan ba dadka ciyaara.
Ha.
Oo berigii hore jirin.
Ma jirin. Berigii hore inanka xariifka iyo inanka kale isku mid un bay ahayd. Way isaalgelgelinayeen, way isaag joogeen. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa aniga iyo adigoo kala laacibsan in aniguna wax yar qaato, adiguna aad lacag badan qaadato oo ay lugtaada kuu goyso. Marka isbedelka waxaa keenaya baahida qofka loo qabo iyo ciyaartooyga. Hal mid un baa inoo muhiima, waxa weye wixii inaynu joogtayno. Waa la qaban karaa, waxan maaha wax weyn, qarash badan oo uma baahno, maadaama kooxihii qarashaad u baxayaan, inaynu joogtayno oo dhalinyaradii lagu jeediyo ciyaarihii si ay balwadihii kale uga bixi lahaayeen, in ciyaarihii loo qabto, loo joogteeyo mooyaane. Anigu ismalihi culays kale oo fara badan ayaa saaran. Midna dowladda aaminsanoo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxaa loo aaminsan yahay inayna waxba hayn, dadka ugu badanna iyadaa maanta maamusha. Haddii hadda Haa, haddii aan ciyaara la qaban, dee buuq badan baa dhalanaya.
Wada dhalinyaradii o dhan baa hoos tagta.
Haddaan dhalinyaradu ayna meel higsanayso, hebel siduu ciyaaro u ciyaar, waxaa laga yaaba inuu waddo kala maro. Marka muhiimaddu taana waxaan usoo jeedin lahaa inay dowladdu wax ka bedesho. Dee sanadkii waa waxa weeye saddex afar qaybood wey, 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood, bal inay wax aan ku talagalno aynu sanad walba Haddii Alla ka dhigo.
In laga qabto. Waxaaba igu maqaalaya inay tahay wasaaradaha ugu miisaaniyadda hooseeya marka la eego wasaaradaha dalka, dadka ugu badan iyada saameyn kula wada sheegay, dhalinyaradii oo dhan baa ayaa halkaa ku mashquulsan. Marka miyaanay kula ahayn in dhaqaalaha loo kordhiyo?
Haa, niyo dee wasaaraddii aniga kuu sheego, Somaliland wasaaradda ciyaaraha ma aaminsana. Waxaa loo aaminsanya qof dee ciyaal iska dhex jooga. Marka muhiimadda ta keenaysa inaynun waxba u dirsanin waa taa.
Muhiimad qaran baa weli la siin.
Muhiimad qaran baa la siin. Wasaaraddana waxaan dee u soo jeedin lahaa inay iyadu diyaar garowdo, tiraahdo: "War waxaasaan nagu qabanayna." Hadda anagu koobkan aanu qabanay sanadkii hore Gabiley baan ku qabanay. Dee shirkad baa naga taageertay, Dahabshiil, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Sanadkii markaanu qabanay ee feedbackayga ama ay eegeen, waxay noqotay in shirkadihii kale, Dahabshiil waanu sarayn, rag ka mid waxay yidhahdeen: "Sanadkan maxaad nooga dudo?" Waxaan idhi: "Dee baalka anaa tuurta ku sitee, marba meel baan la tegaya." Marka inay shirkadaha xitaa soo dhiiranaya haddii wax la qabto oo xayeysiin la sameeyo oo garoomada laynoo hagaajiyo.
Aad iyo Aad iyo
Ana waxaan leeyahay wasaaraddu inay iyaduna kacdo weeye, madaxweynuhuna inuu dee budgetkana u eego, waxna loo kordhiyo, wasiirka joogana dee wasiir lala shaqeeyo oo dhalinyarada sida wasiirka hadda jooga oo kale Lagu la keeno oo lala shaqeeyo, weliba dowladda culays ku saarto si ay dhalinyaradu inooga aafooyinka kale inooga jeestaan.
la keeno.
Marka wasaaradda culays aan saarna baan leeyahay dhalinyaradii maadaama ay hayso.
Aad iyo aad. Bedro, waxaa kaloo jirta iminka waxaa la yidhahdaa isboortigu mararka qaarkood qabyaaladda oo waxa ugu weyn lagula dagaalami karo, laakiin mararka qaar marka loo fiirsado qaabka iminka ciyaaraha loo abaabulo, iyada lafteeda lagama dhex akhriyi karo inay qabyaaladda dhiiri gelinayaan. Marka la eego tusaale ahaan kooxaha qaarkood se u dhisan yihiin ama markay ciyaarayaan motifka ama ujeedada waxay jilayaan oo kale, mararka qaar sow islama jaan qaadaan dadka qabyaaladda buunbuuniya iyo isboortiga sida loo abaabula?
Iyo anigu ma aaminsani. Muhiimadda aan aaminsani waxa weeye hadda kooxa ayaa ka jira Hargeysa waa Gaashaan, Goodir. Markii la asaasay xaafaday ka yimaadeen, laakiin hadda waxaa ku jira markaad eegto Goodir ama Gaashaan ama maaliyadda oo kale ama asluubta kooxaha ciyaara ama bank oo kale, raggan Somaliland baa u dhalan. Maadaama ay qabyaalo tahay, dee inta Somaliland ba isku koobi lahaayeen ama xaafaddu ka dhisan.
Laakiin isku dhafnaantooda.
Isku dhafnaan. Hadda Gaashaan markaad aragto, inama Boorama baa u ciyaaraya, inama Jigjigaa baa u ciyaaraya, mushaar ka qaato u qoran oo jooga.
Xaafadaha iyo gobollada iyo degmooyinka.
Maaliyadda saas leeg, inama Garowe ka yimaa ciyaara. Burco sanadkay qaatay saddexdii inana weerarka uga ciyaari, nina Burco uma dhalan.
Marka waxa weeye innagaa iska aamina, laakiin muhiimaddu hadda way ka baxday. Kooxda ninka haystee maamulaha ama guddoomiyaha wuxuu doonayaa rag wax ka celiya. Marka wuxuu u doonanayaa gobol walba Somaliland ka mid ah.
Marka way soo yaraanaysaa badda taasi.
Hadda way kasii baxaysaa. Muhiimaddu way kasii baxaysaa, waayo kooxihii marka laba jeer saddex jeer lagaa badiyo, horyaalka lagaa qaado, waxaad doonanaysaa ayaa wax kaa celinaya. Waxaa la oranaya Boorama waxaa joogay hebel hebel oo xariifa, waad soo iibsanaysaa. Burcaa lagugu sheegaya, Berbera lagugu sheegaya, waad keenaysaa. Wayba ka baxeen xuduudiyo dee, Jigjigana way ka keeneen, Garowna way ka keeneen.
Marka siday ugu siday dee Koobka ama guul u keenaan.
Muqdishona way ka keeneen. U keenaan. Marka anigu waxaan leeyahay qabyaaladii way ka tagnay, ha la xoojiyo kooxaha. Ma jirto dee dadkii baa iska aaminsan xaafadaasi kooxdaas ka dhisnaan jirtay beri hore. Laakiin hadda markaad eegto eed kooxdii dhex gasho, dadka u ciyaaraya.
dadka u ciyaaraya marka la eegay waxaas oo dhan way isbedeshaa.
Way isbedeshay. Inanka markuu maanta Boorama tago, wuxuu leeyahay saaxiibkii isku kooxaayeen, isku meel seexdeen, wada joogeen iyo Boorama ugu tegaya. Markuu Burco tago, wuxuu tegaya nimadii la ciyaarayay saaxiibadii ah, wayba safraan oo way tagaan. Koobka Rabadaantaad ku aragtayba, Rabadaanta Burcay ka ciyaaraan, Berberay ka ciyaaraan, saaxiibkii unbaa yeeranaya, hebel baynu u baahanay koobka Rabadaanta gaaba tahay noo ciyaara.
Aad iyo aad.
Marka anigu ma aaminsan inay jirto, laakiin dadkeennaa weli taagan heerka qabyaaladda, oo waxaa laga yaabaa inay shaksi ku arkaan, anay igu arkayaan reer Burco, marka waxaan kooxdaas waa Burco ay odhanayaan. Marka laakiin ma jirto. Anigu waxaan u baahanahay qof wax iga celiya, maadaama aan u baahanahay waa inaan keenaa qof wax iga celin kara.
Kubaddii Garanaya xirfadahan wixii u fahamsan.
Markaa saasay noqonaysaa. Hadda Burcoo kale ninka u qaaday Qoorqoor, sanadkana dowladda hoose ee Hargeysa u qaaday, mana aha nin reer Burco, reer Hargeysana maaha. Marka waxa weye isbedelka kubaddu ay keentay wey, waynu ka guurnay baanu nidhi anigu sportskuna la taageero.
Aad iyo aad. Fariintaada ku socota ciyaaryahanada, kuwa cuslaaday iyo kuwa fudud labadaba, maxay noqonaysaa, maadaamaad ciyaaryahan khibrad leh oo iminkana weli isboortiga ka shaqeynaya tahay, fariin aad is leedahay alla ilahay maanta in la gaarsiiyo waa muhiim?
Horta kubadda dee waxaa maamula dad loo doortay baa maamula. Muhiimaddu waxa weye dadkaa loo doortay inay horta si wacan ugu shaqeeyaan. Mar haddii shaqa timaadana khaladaad baa imanaya. Anigu kuma lihi koobkayga hadda aan qabtay wax khaladaad ima jirin. Anigana uga dhacay, dadkii aan u hayayna uu ka dhacaya. Laakiin muhiimaddu waa in lagu istaaga maayo, waa in hore loo socda.
Oo khaladka wax laga barto.
Laga barta oo sanadka dambe saan ku lahaa sharcigii festilka maanu hayn ama gaabanta, sanadada dambaan ku daraynaa inaad tidhaahdaa waxbaan ka bedelaya waa muhiim. Qofkuna inuu wax khalday inuu qirtaa waa qayb ka mid a shaqadiisa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye way dhacayaan khaladaad, laakiin waxaad moodaa in koobabkeenu ay habsaamayaan. Habsaankaa waxay qabanayaan sanadkan, 2 sano kadib baa la qabanaya. Hadda 2024-kii baa la qabtay. Adduunka doorashaa ka dhacda, wax walba way ka dhacaan, banaanbaxyaa ka dhaca, haddana kubaddii waa la ciyaaraya. Ma arag wax saameynaya oo odhanaya, waxaa la odhanaya haddii aynu maanta qabanno dee qoladaasaa soo baxaysa oo mudaharaad baa dhacaysa, kubadda ha lanaga joojiyo. Adduunkana culayska waxaa la saaraa in dadkan la jeediyo, kubadda lagu jeediyo, ciidankana loo badiyo. Adduunka dee hadda Real Madrid iyo markay wada ciyaarayeen championkii, 30 daqiiqo ama saacad bay dib u dhacday ciyaartaasi. Waxaa dib u riday taageerasha qayb ka mid ah dagaalamay, laakiin lama oran maanta hala baajiyo. Waxa la waa la qabanaya, waa la xaliyay, waa la qabtay. Marka muhiimadeenu waxa weeye horta inaynu ciyaaraha joogteyno, waqti u qabano.
Oo aan cudurdaar loo helin.
Cudurdaar loo helin.
Lagu baajiyo.
Budgetkana loo hagaajiyo. Garoonka Hargeysa waxaan soo gaadhay iyadoo marka la ciyaaro qofku boqo oo in la dilay iyo in wax ku dhacaan uu ka boqo. Haddana waxaan daawadaa adoo gaarigaaga intaad hor dhigato inama ku iman halkan dhigo, halkaa ku baakin garayso, garoonkaad gelaysaa, waa daawanaysaa.
Oo ilaa dee Habeenkii la ciyaarayo.
Ilaa habeenkii la ciyaarayo. Kun yaroo ta gaarigaaga soo kaxaysanaysaa aad imanayso. Marka waxa weeye horumar laga gaadhay, waayo inankii xaafadan deganaa inamadii uu garanayay waxay ku jiraan shan kooxood, isagu ku ikhtiyaarka u leeyahay markaa taageeraya. Marka waxaan leeyahay anigu baqdin laga baqaa ma jirti, aynu ku dhiirano waqtiga la qaban.
Hadday ugu wacantay ma
Hadday ugu wacantay waqtiga la qabanayana dee bas maanu lahayn, bas baa la raacaya haddina guriga laga soo horqaaday. Waqtiga la qabanaya in loo leeyahay sanadka waxaynu qabanaynaa waxa wixii naga hor yimaada waynu jiidhaynaa, laakiin sanadka dambe inagoo ka baaraan degnay ayaynu haddana qabanaynaa. Marka waxaan leeyahay horta waynu wixii joogtaynaa.
Aad iyo aad.
Wasaaraddiina culays ku saartaa.
Aad iyo
Dhalinyarada cuslaatay iyagu iyagaa u baahan in mar la isugu yeedho.
Waay.
Hadda dee nin Jibriil yidhaahdo, nin weyn oo kubadda dee caan ku ah, kooxda Gaashaana guddoomiye ka ah, ayaa wuxuu igu yidhahdaa 4ta galabnimaan imaadaa, galabta la ciyaarayo ilaa 9-ka waan joogaa garoonka. Raggaa asxaabtiisaa buu daawanaya, ragguu beri horyaalka jiray buu daawanaya. Waqti bay u noqotay markuu shaqada ka yimaado inuu halkaa yimaado uu hadhowna ka rawaxo.
Aad
Waxa weeye raggaa waaweyn iyagaaba diyaaro hadda in loogu celceliyo Doonaya.
Ha u baahan.
Markaad wax shayga qabatina wuxuu noqonayaa shay caadi aan dhib lahayn.
Aad iyo
Laakiin marka laga fogaado baqdin baa gelaysa qofki. Waxaan leeyahay aan laga fogaana, ha lagu dhiirado, hore ha loo qabto.
Aad iyo aad. Waxaan doonayaa bal inaan xusuustaada dib u celiyo shan ka mida ciyaaryahanadii aad tiraahdo maraa waa kuwii ugu xariifsanaa ee ama aad daawatay ama aad la ciyaartay, inaad xusto Oo aad taariikhdoodan wax yaroo kooban nooga sheegto.
Niyow, waa culaystaasi. Waqti badan baan dee kubadda kusoo jiray. Hadda waxaa jira rag dee kubaddooda aan la holinayn oo halis yihiin. Waqtigaygiina rag baa ciyaari jiray naga horreeyey oo aanu daawan jirnay oo aanu garoonka soo u iman jirnay. Marka waxa weye way cuslaanaysaa horta inaad dee aad xustaa, laakiin waan isku dayayaa.
Xusuustaa, aad iyo Waay, Tog Dheero kale baan ku horeyn.
Tog Dheer waan ku horeynayaa. Waxaa jiray nin la odhan jiray Holandiis, waxaan inuu Holand ka yimi, magaciisa saxa ma garan. Waan daawan jiray markaa nin yaroo dhalinyaro ah. Waxaa nin kubadda aad iyo aad u yaqaana. Markii dambe aan u kuurgalaan dee kubadda aan aad u fahmin, wuxuu nin akaademiyad ka soo baxay buu ahaa.
Nin bartay buu ahaa.
Haa, kubadda oo dee shaqo u noqotay. Ninkaasoo kale wuxuu ahaa nin khatar oo Burco ka ciyaaray. Waxaa jiray nin Allah raxmiya dhintay, Dito.
Dito, absolutely.
Haa, Dito wuxuu ahaa ragga kubadda aad iyo aad quulu tahay, kubaddoodu wacan tahay. Waxaan daawanayay ciyaar ka dhacday gobolka Togdheer oo ay ciyaarayeen iyaga iyo koox Burco ka mid oo Caafi la yidhaahdo. Oo kooxdaa markii dambe tegey. Dito berigii hore, Allah raxmi, afar buu noo dhiibay sanadka. Markay soo noqdeen baa la diyaar garoobay, dee rag bay soo noqonayaan, iska celin. Markaa Allah raxmiya Diita ku jira. Macallin Dhuumbir waa halka ka salaamaya, macalinkayga yaabaa kooxda watay. Markaa wuxuu sameeyey taatikadii uu raggaa ku waajihi lahaa. Anigu markaa taarabuuka qolada daawanaysa, wuxuu ku yidhi nin Maano la yidhahdo kubadda ciyaari jiray, ku yidhi ninkaa Diita la yidhahdo shaqo kale ha qabanay, maanta xidh.
Ninkii ku ballamiyey.
Ninkii buu ku ballamiyey. Ninkii Allah raxmi marxuumkuu ka dhaqaaqi kari waayey. Faawal ha sameeya ama ha qabto, wuxuu doono ha sameeyo. Qoladii taarabuunka saarnayd baa markaa qaylisay. Markaa macalinkii baa yaabay, saasuu maxaa dhacay bay waxay dhahdeen naga bedel Maano, waa ninkii markaa ninka xidhayay. Waayo buu yidhi, dee ninkii uu ka taagay ninkii mise anagu Caafi iyo Diitaan taageersana. Markaa ninkaa kubadda waxaan baan doonayna anagu in lagu ciyaaro. Waxaa kaloo jira dee Hargeysa kacaan Cismaan laba qorin la yidhahdo isaguna.
Cismaan.
Haddii kubadi sharaf leedahay dee isagaa soo ciyaaray.
Aad iyo aad.
Waana raggii sportska ahaa ee dee aad iyo aad. Annaga gobolkayga waxaa jiray dee Xuseen Wacafni la yidhahdo, isaguna caanka ahaa gobolka. Ninkaa kuu sheegay, labadaa nin reer Hargeysa oo wixii aan daawaday raggii Gohorreeyaan ay Sportska ahaa ee kubaddana dee garanayay.
Aad iyo aad. Ee mucjisada sportiga ahaa.
Kubaddu waxay u baahan tahay nin khasbaya, nin garanayay tahay. Markaa raggii kubaddii garanayay bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marxuumkana waanu ducayn, Ilaahay u naxariisto. Nin aad iyo aad saameyn kula baa kubadda.
Ilaahay ha u naxariisto Dito. Haddaan wax kale ku daraynin, gabagabadii barnaamijkan taaganahay, fariintaada ugu dambeysa ee ku saabsan koobkan iyo dadka imika ciyaara bogaadintooda aynu gabagabayna marka.
Aad baad umahadsantay, Cabdishakuur. Koobkan waa sanadkii labaad aan qabto. Waanu mahadcelinaya cid walba ay kala soo qayb qaadatay. Sanadkii hore Dahabshiil Group oo si wacan ila maamulay, ilala shaqeeyey. Sanadkana Telesom, iyaga waanu mahadcelinayaa. Guruubyadii ciyaara adag baa jiray, 122 gool baa la iska dhaliyey.
Intii uu socday.
Intuu guruubyadu keliya intay socdeen 122 gool ayaa la iska dhaliyey. Kooxdii ugu goolasha badnayd guruubyada waxay noqotay Boorame oo 17 gool dhalisay. Guruubyada waxaanu bixinayna oo kusoo darnay sanadkii hore aan ku jirin, wiig walba waxaanu bixinaa usbuuca ninkii ugu wacnaa Oo bilada waxaanu siinay abaale jahaysay ugu talagashay shirkadda Telesom.
oo bilad ah.
Ninka afar gool, saddex gool dhaliyana adduunka kubadduu qaataa. Aniguna kubaddii baan Telesom baan u diyaarnay sanadkan oo qofka kubaddii ayuu qaadanayay. Waxaa kusoo darnay bay ku jirtaa. Waxaa jira xulal gruubka markii lagu jiray laba ciyaarood la ciyaaray soo baxay, haddana gruubkii ku hadhay. Waxaa ka mid ahaa xulka gobolka Togdheer oo kale. Ciyaartii koowaad wuu soo baxayba, ciyaartii labaad baa la dhalan rogay oo isagii laga badiyey, goolal badanna laga badiyey, wuu hadhay. Daad Madheedh oo kale labadii ciyaaroodoo hore way badiyeen, lix dhibcood bay yeesheen, haddana gruubkoodii bay ka hadheen. Oo ciyaaraha mahadhooyinka ka dhacay bay ahaayeen ciyaarihii aanu qabanay. Kooxda Sele la yidhaahdo ciyaartoodii koowaad laga qaatay dhibcaha ayaa labadii ciyaaroodoo dambe goolal badan ku dhalisay. Sidaasayna kusoo baxo gobolkii Daad Madheedh dibadda joogay ayay gruubkoodii ku reebeen. Waxaan xasuusanahay agaasimayaasha igala soo shaqeeyey, agaasimaha caafimaadka doctoorka ugu horeeyo, doctoorka kale Axmed Seki Badee, isna mar walbana komishinka qaranka uu joogay, Aadan Beder oo isna tacliinta sare ah.
Aad iyo aad.
Waxay agaasimayaasha joogtada ee garoonka ku ciyaara kuna shaaha. Waan u mahad celinayaa sidaa wanaagsan ay igala soo qayb galeen, ay igalana shaqeeyeen. Shirkadda Telesomna mar labaad iyo mar saddexaad baan mahad celinaya. Waxaa jiray dhalinyaro aan la arkayn, anigaa la arkayo dee hadlaya oo lahaa saasaan u qabanay oo ila shaqaynayay.
Aad iyo aad.
Garsoorkaa ka mid ahaa toddoba inan oo ciyaartooyada Hargeysa ka mid ah iyo saddex inan oo maamula oo Maxamed iyo laba Siciid.
Ee kula shaqeynayay.
Haa, labada saddexdaa inanna sharciga iyo anigoo xitaale waa belyar dabciya ay lahaayeen halkaa lama dhaqaaqayo ee ka bax.
ay nidaamka
Marka iyagana waanu mahad celinaya say sharciga iyo shuruucda ugu adkaayeen. Qof walboo kasoo qayb galena Waanu mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Waxaynu isku ognaa insha Allah inuu sidaa kasii ballaadho kana sii qurux bato. Wariyayaasha unbaa laga waayay sanadkana, bal sanadada dambe inuu eegayna in wariyayaal laga helo.
Aad iyo aad. Waxaan filaya wariyaasha malaa wax cuslaaday kuma jiraan, weli way fudud yihiin, laakiin kuwa cuslaadayna insha Allah xaggaasaan usoo diri doonaa. Aad iyo aad buu runtii u mahadsan yahay Cabdinaasir Cali Axmed oo ku magac dheer Beder, waa aasaasaha iyo hogaamiyaha koobkaa caanbaxay ee loo yaqaano Dhalinta Cuslaatay, oo sanadkii labaad ka socda Somaliland, la rajaynayo sanadaha kalena inuu runtii sii socdo. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa qaabka uu uga warbixiyey iyo macluumaadkaasi ka soo baxay koobkaasi iyo isboortiga si guud taariikhda uu ka sheegay. Mr Beder, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.